Dhammaantiin saaxiib waa islaamay. Updatekeeni isbuuclaha ee cryptocurrency baa muuqaalka maanta inaan kugu wadaago. Markii bilaabatayba Agost, cryptihii wuu daatay. Waxaan rabaa marka factorka ugu weyn oo suuqa saameeyay isbuucan oo hoos u riday cryptihii inaan kula wadaaga rabaa. Sidoo kale TradingView inaan isla aadno saddexda coin muhiimka ah, Bitcoin, Ethereum iyo Solana, baa isla fiirin doonaa waxyaalihii ayagana mataqaanaa sababay inay intaasoo hoos imaadaan. Marba haddii waxa weeye summerka la gaaro, cryptaha iska saas weeye. Midda kale, dad badan oo aaminsanaa suuqa inuu waxa weeye bull run aadayo oo kor aadayo baa runtii ku fashilmay maalmahan, waayo bear run buu suuqa ku jiraa. Saadaalin badan oo meesha jidhina, saaxiibayaal, way isbahalkisay. Dad badan baa USDT iyo USDC lacaga badan ugu baakaman yihiin. Qaybta dambe ayagana talaa ku siinaya coinanka ugu muhiimsan hadda aad lacag ku tuuri kartid. Muuqaalka qaybta dambe, insha Allah, saaxiibayaal, baan kula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, magacay waa Geela Bashir. YouTube channelkan iyo Facebook pagekan iyo dhammaan social media platform waxaa uga hadlaa suuqyada caalamiga, cryptocurrency update ugu dambeeyay. Dabcan soo subscribe YouTube-keena haddii aad rabtid inaad update ugu dambeeya crypto ay heshid. Sidoo kale soo follow garay pagekeena, course iyo cashar lagu bartana insha Allah waa diyaar website-ka geelabashir.com academyda. Halkaas kasoo dalbo cryptocurrency iyo dhammaanba courseska skillska online lagu barto. Saaxiibayaal, inta aan isla aadan TradingView-ga aana ku tusin screenka, waxaan rabta inaan kula wadaago 49,000 bay gaartay BTC ama Bitcoin. Maxaa marka sababay? Sidoo kale Ethereum wuu daatay, Solana wuu daatay. Maxaa sababa marka suuqa waxa isbuuc u horeeyay Agost inuu soo noqdo? Sababta u weyn, saaxiibayaal, ama main factorka saameeyay suuqa waxa weeye tech sectorska, industriga technology sectorska ku jiray, shirkadihii ku jiray baa laftigooda waxaa ku dhacay khasaare aad u weyn. Haddii noqon lahaa waxa weeye Microsoft, haddii noqon lahaa waxa weeye Nvidia iyo sidoo kale Intel, shirkadihii waaweynaa oo stock marketka laftigooda khasaare caalami ah bay wajaheen. Cryptahan iyo stockan sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan technology ku shaqeeyaa. Marka khasaarahaas baa hadda ugu weyn oo waxa weeye suuqa saameeyay. Hadda haddii aan, saaxiibayaal, isla tagno chartska, saaxiib yaal, si halka ujeedaan hadda Bitcoin 51,000 buu marayaa. Hadaaya wuxuu marayay 50-ka intaan soo fadhiisan automatic speed. Maanta waa 5-ta bisha July, 12-ka door videogan duubaya. I don't know maalinta aad daawanaysid. Ethereum wuxuu marayaa 2000. Coinkii Solana oo ku jiray kaalinta saddexaad, kaalinta shanaad buu daatay. Halka ujeedaanba, saaxiib, hadda haddaan isla fiirino Bitcoin, saa ujeedaanba number one weeye, 51,000 buu hadda marayaa. Haddaan full charts ka fiirino, weliba one day aan ku base gareeyo si aan kuu tuso waxa weeye meeshuu gaaray. Halkan maxaa uga jeedaa? Waxaa uga jeedaa meesha inuu waxa weeye soo taabtay 49,000, inuu soo taabtay coinka BTC. Haddii aan 5 days kalena ama last week aan ka dhigo kale, waa dareemi kadhaa. Halkan saa ujeedidba waxaa 1-dii Agost markii la gaaray wuxuu garaacayay 63,000 mariyay 1-dii Agost. Saa ujeedaa si dramatically ah buu usoo daadanayay, markasta hoos imaanayay si toosa. Marka waxa weeye, saaxiibayaal, wuxuu usoo daatay 4-tii Agost buu soo daatay habeen markii ahayd 49 buu soo daatay, isla markiina uu soo laabtay. Hadda wuxuu marayaa saad waxa weeye aad gadaal hadda aad uga jeedaan wuxuu marayaa, hadda wuxuu marayaa, saa ujeedaan saaxiib, 51 maraya. Haddii sidoo kale, saaxiib, Ethereum aan isla fiirino, 2,266 buu marayaa. Minus waxaa ku jira, saaxiib yaal, 15% baa ku jira minus. Haddii aan asna waxa weeye fiirino, one day chart ku fiirino, almost wuxuu yahay wuxuu soo taabtay, saaxiib yaal, 2,160. Waa laga faa'iidaystay koleyba dadka iyo lacagta ugu jirtay aad baa loo gatay. Halkaana saa ugu jeedaan wuxuu soo taabtay 2,131 soo taabtay last 5 days. Haddii aad fiirino sidoo kale asna, saaxiib yaal, isbedelka weyn wuxuu ku dhacay markii la gaaray 1-dii bisha. Xilliyada summerka saa dhowr marba idiin sheegaba cryptaha aad buu u daataa. Ugu dambeyn, saaxiib, haddii isla Solana kaalin shanaad buu soo galay market cap ahaan marka loo fiiriyo. Saddex buu ku jiray maalin maalinta aan kasoo qoriyay waxa weeye post, shan buu soo daatay. Waxaa ka hormaraysa ujeedaanba USDT, Tether iyo waxa weeye BNB baa kasoo. BNB wuu dhaaf maan laweyta, laakiin halkaas buu hadda marayaa. Mar saaxiib 116 marayaa. Aad buu runtii Solana u jaban yahay. Solana waa jaban yahay. Qaybta dambe videoga baa kuu sheegi doona coinanka ugu macquulsan hadda la gadan karo. 5 days haddii aan one day ku fiirino, halkaas uu soo taabtay, saaxiib yaal, asna saa ujeedaan waxa weeye 110 buu tegay. Hadda halkaan uu garaacayaa, intaan buu, saaxiib yaal, hadda marayaa. Dabcan for the last 5 days haddii aan fiirino sidoo kale 167 ahaa, saaxiib yaal, buu kasoo taabtay 1-dii bisha. Haddana waa dareemi kartaan inta uu marayo, 117. Solana aad buu jabaya, saaxiib yaal. Suuqa cryptada wuxuu ku jiraa rafasho badan buu ku jiraa. Saa ujeedaanba bear run buu ku jiraa, hoos buu u socdaa oo waxa weeye runtii waxaa la dareemayaa inuu hoos u dhac weyn ku yimid. Still weli ma bilaaban xilliga mataqaana bull runka aan sugaynay, oo suuqaas caalamiga ee stock marketka baa khasaare laftigiisa isbuucaan weyn ku dhacay. Shirkado badan waxa weeye ay lacag khasaariyeen, sida Microsoft oo waxa weeye waxay rabeen inaysan soo gelin, Nvidia sidoo kale meeshii laga rabay maysa iman. Saaxiib, xilliyadana kale dadka dhowr group u kala baxaan. Dad waxa weeye horta Way cabsadaan xiliyadan oo kale. Dadka beginnerka way khalkhalaan, way cabsadaan, way iska iibiyaan. Laakiin talahaan waxaa siinaya, ha iska iibin weligaa crypto, ha iska iibin. Gamekan, saaxib yaal, waa long term game weeye. 25-ka haddoo kale haduu Ilahay nafta ku daayo, inta hadda haysatid ka badan baa haysanaysaa. Marka horta ha khalkhalina, hal isdejiyo. Suuqan caadadiisa bay kamid tahay inuu waxa weeye mar hoos aado, marna kor aado, laakiin long term game baa la ciyaaraa. Dadkaas horta waxa dadka koowaad wey. Dadka qaybta la, saaxib yaal, waa dadka waxa khabiiriinta ah oo xiliyadan kale bay adeegtaan strategy dip bay isticmaalaan. Haddoo kale USDT ga iyo USDC lacag ugu jiray bay ka adeegtaan. Marka talahaan waxaa ku siinaya Solana inta iibsan kartid iibso. Solana, saaxib yaal, aad buu u jaban yahay maanta. Runtii waxa qiimo macquula buu suuqa joogaa. Wuxuu marayaa $160 buu marayaa. So hal xabo Solana, laba xabo Solana, saddex xabo Solana inta haysa waa iibsan kartaa. Runtii ayadana aad, saaxib yaal, bay u jaban tahay. Coininka muhiimka ayagana, saaxib yaal, la iibsan karo lama maalgashan waxaa kamid ah Bitcoin, marba lagama tago ayada. Ethereum, saaxib yaal, sidoo kale lagama tago. Sidoo kale, saaxib yaal, coinka la yidhahdo Toncoin asna aad buu maanta u jaban yahay, saaxib yaal. $5 buu maraya halkii coin. -13 baa ku jira, waxaa weeye 24 hour ku dambeeyay minus baa ku jiro, saaxib yaal. Sidoo kale Cardano waa fiican yahay, Avalanche sidoo kale waa fiican yahay asna mataqaana wax ka muuqda meesha. Chainlink asna aad buu jaban yahay, 8 point wuxuu marayaa 54 buu marayaa halkii coin baa maanta la kala siisanaya. Marka, saaxib yaal, coinankaas oo dhan waxaa weeye hadda ku jiraan. Pepe haddii aan fiirino asna, saaxib yaal, aad buu -26% baa ku jiro, 24 ku dambeeyay minus baa ku jira, saaxib yaal. Marka waxaa mudaa, saaxib yaal, suuqa hadda inuu waxa weeye minus xun uu ku jiro oo hoos u dhacsay. Insha Allah si fiican baa usoo diyaarinaya coinanka ugu muhiimsan. Muuqaal gooni yar inaan kasoo sameeyo inaan ku dhaqasan maro, laakiin soo far haddii aad lacag haysto, muuqaalka hadda aad daawanaysa intaa maal gashan kadhib maal gasho, hana iska iibin cryptohaaga meeshaada. Dad baa runtii ku wareera suuqa iska iibiyo. Hadda isla markii 49 buu gaaray Bitcoin, hadda 50 iyo wuxuu marayaa, xilligan kula hadlayo 51 buu marayaa. Hadaaya saacad kahorna 52,000 buu tagay, saaxiib, lagu soo laabtay. Marka suuqa caadisaaska, insha Allah update-kaas haraba, saaxiibin siyaa la baqin. Aad baa idin salaamaya, mahadsantiin.